Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ugu horeyn ka hadlay qaabkii ay xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ay maalinkii shalay ahaa u ansixiyeen komishineerada cusub.
Arrintii shalayto baarlamaanku amba golaha wakiilada Somaliland ay ku ansixiyeen toddobadii xubnood ee komishinka, lix ka mid ah ee ay ku ansixiyaan, ayaan shalayto markii uu soo baxay go'aanku ayaan qoraal ka sameeyey oon dhigay Facebooka bartaan ku leeyahay. Marka waxaan arkay wixii ka soo baxay dambe, feedbackgii ayaan daawaday. Ninba siba u dhigay, qof waliba siduu doonayey ama dareenkiisu ahaa, mid qaldan iyo mid saxanba ayaa ka soo baxay. Anna waan ugu talagalay inaan eego dadka dareenkiisa. Waxa weeyaan runtii waxaynu marayno marxalad qallafsan baan ku jiraa. Nin walibana dadkeena inta badan caadiga ah siduu doonaya isaga ayaa u sharciya, siduu isagu doonayu jecel yahay ayaa u wanaagsan. Si kastaaba ha ahaato, amba reer ha ku taageero qof, amba qabiil ha ku taageero, hunguri wax amba dan u leeyahay ha ku raaco, laakiin danta guud ee ummaddu taa way ka duwanta. Waxa weeyaan marka aniga waxay igu qasabtay inaan saxaafadda shalay waxaan qoraalka aan qoray saddex qodob baan kaga hadlay. Mid wuxuu ahaa hambalyo oo lambarka koowaad buu ahaa. Waxaan hambaliyeynayey maxaanku dhahay golaha wakiilada. Taan ku hambaliyeyna waxay ahayd waa markii koowaadeen arko iyagoon dagaalamayn, aan feertamayn, aan caytamayn, ee wax lasoo hordhigay iyagoo degan ay u footeeyaan, weliba majoritygoodu meel wada maro. Codka ay bixiyeen 65 baa joogay, ninkii ugu yaraa shan iyo waxa 50 baa codka siiyey kii ugu yaraa, labana waxaa kuwii ugu badnaa waxaa 58. Marka markaad eegto dee markaad 65 guddoomiyaha ka saarta 64kii 58, lix xubnood baa markaa ka aamusay amba diidey oo ka aamus bay u badnaay. Marka waxaad arkaysaa majorityga xisbiga 80% waxaan u jeedaa baarlamaankii inuu meel wada maray. Go'aankaa meesha ay ku sida degan ay ku gaadheen waan ku hambaliyey xuntii. Waxaa ku jira iyana xubnaha la ansixiyey ee golaha guddiga doorashada loo xulay ee cusub, iyana talaan siiyey, maadaamaan xogogaal oo ahaa doorashadii. Dee guddigii ugu horreysay ee la magacaabay 2001kii ayaan ahaa guddoomiyihii ugu koowaad ee ugu horreeyana waan ahaa. Marka saddexdii doorasho ugu horreysa aanu qabannay, si aanu ku qabannay gagacida maanta dadka nasiib bay leeyihin, lacag bay haystaan, gaadiid bay haystaan, xafiisyo haystaan. Annagoo tuuya fadhiyan waxba hayn baanu bilownay. Waxa weeyaan haddana Ilaahayna wuu nagu asturay si toos oo caadi, wax dhibaatayna kama dhicin, sharaf iyo wanaag waxaan hayn. Waxa weeye taa waxaa keenay team work, wada shaqaynna waanu lahayn, sharcigaanu ku shaqaynana waan ku dheganin oo waan ku shaqaynayn, oo wixiina u dhaaranay ayaanu ku shaqaynayn. Marka waxa weeyaan anigoo madaxweynihii soo magacaabay, haddana madaxweynuhu wuxuu yidhaha waxaa yeel, Allah u naxariisto Cigaal, dee maanaan qaadanayn. Waxaan odhan jirown madaxweyne waxaasaa la qabanaya, ururadaa imanaya, cid ku wakiilo soo diro. Lixda wasiire ugu adag buu soo diri jiray, halkaa wasiiradu fadhiista, halkaa ururka, halkaa ururka, way noo sinaayeen.
Magacaabay amaba se xilalka loo ansixiyey komishineero cusub, maxaad iyageed baaq u diraysaa?
De waatan la taliyey komishanada idhi waxay leediin ay doortay baaqaloomahayo horaan uga hadlo. Waanigii imika lahaa garsoorkii ugu sarreeyey baa tiinay soo saaraya madaxweyne, baarlamaan iyo deegaanba. Marka waxaa le xilkaa dee waxaan baaqan u diray xilkaa laydin dhaariyey daacadnimo ugu adeega ummadda inta tamartiina. Qof kasta oo idinku xadgudbana dulqaad u muujiya, u dulqaata iyo adkays intaasuu mar.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.